Mayso. Adiga iyo Puntland reerka aad ka soo jeedo Soomaali idin baran mayso. Waxaad dhaqan u leedihiin madaxweyne aanan idinka ahayn haddii uu meesha yimaado inaad lugta iyo qoorta isaga duubtaan. Everybody knows. Haddii Xasan maanta idinka gardaran yahay, Farmaajo idinka gardaraa, Xasankii hore idinka gardaraa, Shariif idinka gardaraa, Cabdullaahi Yuusufna fariid idin ahaa, Cabdiqaasimna idinka gardaraa, Cali Mahdi idinka gardaraa, niyo dadku Maxamed Siyaad Barre idinka gardaraa. Dadku xoolo maaha mugta. We know waxa aad meesha aad u socoto iyo meesha aad kataarka ka garaacayso, annaga waa fahmi karnaa. Ma fahamte? Marka qof oo ii sheeg soo hanuunsamaya ayaa wakti la geliyaa oo Soomaalinimo iyo dood islaamnimo ah lala geli karaa, laakiin munaafaqadaadu ma dhammaato. We all know it, because hal dowlad aad la shaqaysay ma lahayn. Madaxweynihii adiga kaa dhashay ayaad maalin cad toogatay, aad dishay. Waxaad ku dishane nin wadaada uu ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay oo aanan kaa yeelaynin, ma arkin oo aniga kaligay ii beeg. Marka nin yahow, taariikhdu Soomaaliya oo sooyaalka ah qof walba way heli kartaa. Marka qofa indhaha isugu qaban karto, Xasana iga gardaran aad dhihi karto, horta dad oo ciyaala meesha ma joogaan. Waa ognahay meelihii aad soo martay, marxaladihii aad soo martay intii Soomaaliya qarannimada ay haysatay. Qaar annaga sheekay nagu soo gaareen, waalidkeen baa noo sheegay, nooga sheekeeyey, qaarna annagaa u soo joognay. Marka niyow, Cabdullaahi Yuusuf hal shay aad ku mucaaraday ma jirto. One shay. Waa ninkii lahaa dadka waxba lama weydiinayo. Waa duuban tahay. Intuu Etoobiyaan u keensado dadka eber uga dhigaya magaalada Muqdisho. Markaasaa su'aal la weydiiyey. War waxaa la yidhi dadkan magaalada Muqdisho ma rabaan Etoobiyaanka aad u keentay oo aad ku xasuuqaysee, maa ka daysidaa lagu yiri. Markaasuu yiri dadka wax la weydiinaya ma laha, dadka annagaa madaxa u ah yiri. Wax ayaga la weydiinayana ma laha. Maalinku ma aadan mucaaradin, ma aadan dhihin dadka aad Etoobiyaanka aad dalka soo gelisay waa sharci darro, waa khaa'inul wadannimo. Caasimadii dalka Soomaaliyada Etoobiyaan keentay ugama aadan soo horjeesan. Villa Soomaaliya in calankii Etoobiya laga suro ugama aadan soo horjeesan. In wasaaraddii gaashaandhigga Etoobiyaan soo istaago ugama aadan soo horjeesan. Really, munaafaqadaadan kuu sheegayaa oo ah waxa aad qofka ku diidan tahay ay tahay keliya anigu isku hayb ma nihin, sharci kuma haysatid, wax kale kuma haysatid. We all know it. Firi, dastuurkan afarta qodobo la bedelay, intaan la bedelin ka hor dowladda khilaaf ma kaala dhexeeyey? Yes, waa kaala dhexeeyey. Marka afarta qodobo la bedelay miyaa khilaafka? Maya, waa ka horreeyey. Dowladdii Farmaajo khilaaf ma kaala dhexeeyey? Asaguna ma dastuuruu bedelay? Dowladdii Xasan ee hore ma dastuuruu bedelay? Khilaaf ma kaala dhexeeyey? Waa kaala dhexeeyey. Dowladdii Sheekh Shariif ma dastuuruu bedelay? Weliba Garowe one, Garowe two oo kuu yeela, maalin walbana xiriirka u jari jirtay. Waa fahamteen umalaynaa. Cabdullaahi Yuusuf hal maalin ma dhihin xiriiraan u jarnay. Weliba lacagtaadii oo dekadda Boosaaso canshuurta ah ka qaada ayaad Xamar u soo diri jirtay. Wiilal u dhinta Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii aad soo jiri jirtay. Cabdiqaasin hal shay aad ku raacda ma jirtaa? Maya. Cali Mahdi niyo, Maxamed Siyaad Barre, we all know it. Marka niyo, ma fahamtay? Marka yaanan isyeelyeelin, sharci Xasan kuma haysatid. Nin wallaahi nima aniga wuxuu igu yiri, nin professor oo reerkan ka dhashay, wuxuu yiri Xasan nin ka siyaasisan oo ka raganimo badan oo ka aqoon badan oo ka siyaasad badan Soomaali kuma jiro, waan oghow igu yiri. Haye, maxaad ku haysataan yiri. Markaas wuxuu yiri Sug, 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 maxaa ku haysataan yiri.
Wareer soo dhamayst, 2 daqiiqa la siiyey.
Haddaaba intaa qirayso in adeerow maxaad ku haysataa? Markaas wuxuu yiri waxaan keliyan ku haysto, ceebta keliyan u hayo waa Maxamuud Saleymaan maaha. Dadka noocaasa waa dadkaan la doodayn horta oo psychopathnimadaas la soo taagan, la soo indha.
Ilaahay aan kugu dhaarshay, ka war munaafiqiin munaafiqiin dhash.
Marka waxaan
Ilaahay aan kugu dhaarshay, ka war.
Marka dadkaan la doodayna waa noocaas waay.
Maxamuud Saleemaan maa bal ka war.
Marka
Bal.
Marka dadkan ha ku daalina.
Wani Bilow meesha iga siisa caawa bal 2 daqiiqa qaata.
Fahamta? Mideeda kale dadkan
Ku soco in adeer soo dhammaa soo gabagabeeye.
Marka dadkan aad isku dayeysaan inaad qancisaan, wallahi aysan qancin. The only fiiri, dhegeyso, nin naagtaada raba gabartayda aroos kaa yeeli maayo nimankan.
Waxaan day waxaan meesha kuu dhac bakaaraday hataa Maxamuud Saleemaal maahan balaa ku dhashay. Ilaahay ka bari, fiiri kan hadda midkan true oo hadda 250 soo qortay Maxamuud Saleemaal maahan iska hay.
Maya, waa
Kor adoo qaawan hawiyaaga kor, saaxiib.
Waa macuuntii, waa macuuntii.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul.
Maacuuntii iska dhaf.
Iska aamus Ilaahay ku awiyeysan ha isku hadlin.
Maacuuntii waa iska dhaf.
Anigu wiil ma jirtana kubre baan ahay, waad og tahay.
Awal baa lagu qaranay. Haa, ku soco ee baalkii muxuu ahaa?
Ma Hadda qodob weydiiyey ninka xiirow.
Wareere.
Inaa
Qodob weydiiyey.
Sida aan dhamaystiray yaa iska daba hadlayn aan dhamaystiray.
Dibadda dhamayso.
Marka Marka ii sheeg, nimankan deyn cafinti looma joojin, cunaqabataynta hubka looma joojinin.
Haye haye.
Intaas warqaday beesha caalamka u qorayeen yaan cunaqabataynta laga qaaday, warqado inta la qabtay qashinka lagu ridaya, qaarna dowladda inta la soo diraaliya. Waxaan psychopathka waxay noo soo dirayeen, bal fiiri, maysa Soomaali ahayn, xataa iskuma xishoodaan, xataa iskuma xishoodaan. Marka batroolkii yaan la qodina yiri, waa la qodowaya. Marka nimankan aniga waxaan qabaa meeshooda ha joogaano, haba layska ilooba, ha la ignore gareeyaba. Dowladda inteeda kale ha ka qabato doorashada. The game is over. 300, 400, 500 oo kun oo ciidana ha la dhisto, ayaga iyo Somalilandba darbaha lagu dhufto.
Haa, ilaahay wejiga xabadaan soo qabanana madaxaan xabadda kala dhacni.
Hubin sidii shalay la isugu yimid ha la isugu yimaado. Tusaalaan ku siinaya: Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne dowlad goboleed, anuu imatalaa. Haddii uu dastuurka qodob uu jabiyey ay jirto, waxaan rabi lahaa intuu Madaxweyne Xasan Sheekh soo fadhiisto inuu yidhaahdo, waayo waa madaxweynaha iyagii qaranka weeyaan, inuu inta TV-ga qaranka soo fadhiisto uu yidhaahdo: "Dani waxaasaan kula shaqeyn, waa qodobkaasuu jabiyey, taasaan isku haysana, tan baa isku haysana, tan baa isku haysana." Ummadda xataa at least dad badan buu qalbigooda maana garanaysaa hanaan lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku hayaa halkan: dastuurka kan aynu ku heshiinay ha lagu dhaqmo. Taasuu aniga ii sheegaya. Xasan Sheekhna kama hayno. Waxaanu u jeednaa Deni oo leh: "War walaalayaalow, shirweyne isugu keenkeena, annagu reer Puntland mana ahaa, ummadda Soomaaliyeed gacmaha naga xirto, haddaan qalad ku jirno ha nala saaro qaladkeyga, haddii ay nala ka qaldaran yahayna ummadda Soomaaliyeed qaladkeyga ha aragto nala ka gardaran yahay." War anugu intaas Soomaalinimo ka wanaagsan ma arko. Waxaan arkaa maanta Soomaaliya ciidan ku filan inay haysto saliimka laga shaqeeyo oo maanta aana ciidan dabadeed ahan. Waxaan arkaa inayna Afrikaanka iska saari karno. Waxaan arkaa dalkeena inaan dhisan. Waxaan arkaa inaynaan qabiil isku haysano. Aniga iyo adigoo Saleemaana gurigaaga inta taga caawasan doona ku noolaan kara, ku ganacsado. Waan ogtahay inaan ku ganacsado. Waxaan Hiiraan baan tegi karaa, Jawhar baan tegi karaa, anuu tilaana oo reer Puntlandnimada ku faanaya baa ku noolaan karta. Qabiil waa naga guura. Keliya meesha aragtida aan isku haysano waxa weeyaan, walaalayaalow, Xasan aragtida uu wato oo isagu danta ka yahay Soomaali ma anfacayso, Danina ma anfacayso, Axmedoomana tan uu wataa mana anfacayse. Danta Soomaaliyeed isugu keenkeena, waa intaas weeyaan. Haddii intaa anagu aan jebinno oo qodob aan jebinno ay jirtana, noo sheega, waxaa tiraa qodobkaasaa jebiseen.
Wax yar, aniga wax yar, aniga wax yar aniga walaashay Walaashay, aniga wax yar halaysiiyo.
Weli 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 weydiiye.
Walaashay, wax yar halaysiiyo, wax yar halaysiiyo. Fiiri ina adeero.
Midowga musharaxiinta qaar waan ogaa awalba inay maamulkeena kusoo horjeedaan iyo meeshay taagnaayeen, laakiin hal nin oo aan rajo ka qabay oon islahaa ninkaas waa ninka aad haddaad fadhiyo weydo aad ku bedeli lahayd baa runtii xalay iga dhintay. Ninkaasina waa ninka Jamaal la yidhahday Warsangeli, Jamaal Maxamed Xasan, inuu sawir la soo galo Cabdirasaaq Khaliif oo aynu ogeyn iyo kii kale ee muxuu ahaa kii Axmed Saki oo isagana Puntland leefleefayey. Runtii inuu sawir la soo galo qiimihiisiiba aad ugu dhacay. Qiimo ahaan iyo tayo ahaanba iyo taageeradiisiiba hoos bay u dhacday. Taageero badan buu kale xalay ku waayey. Anigu waan taageersanaa runtii inuu nimankaa intuu la soo safto waraaq la soo saaro runtii kuma habboonayn. Ilaahay baana sida macnihii danta ku jirta og. Waxaa laga yaabaa waxaad isleedahay khayr bay kuu tahay oo shar kuu abaa jira.
Waxaad is leedahay shar weeyaanoo khayr ku abaa jira. Ninka aanu islahayn midhaa khayr buu inoo ahaa, Ilaahay baa xalay fashiliyey baan sidhi. Hadduu meel gooniya istaagi lahaa, waa la hubaa 80-ka xildhibaan, 83 xildhibaanba haddii la keeno inay isaga u codeyn lahaayeen. Hadduu macnihii meel dhexdhexaada ka istaagi lahaa, hadduu doono aysan dowladdaba taageerin, laakiin nimankaa mucaaradkaa iska ilaalin lahaa. Laakiin markii nimankii mucaaradkaa la soo saftay, ilaa haddana si official uusan ugu dhawaaqin inuu musharax madaxweyne yahay, haddana waraaq la soo saaray lagu dhaleecadaynayo geedi socodka iyo habka doorashada sida loogu talagalay. Runtii ninkaasi xalay anigu waa hungurigii aanu qabay dib baan u liqay. Kaa intaasaan ku dhaafayaa. Kan kale waad arkaysaan muhiimaddu marba marba meel baa laynaga soo gelaya. Waxaa loo shaqaynayaa waa dad shisheeye ah, waa Garoowe iyo Hargeysa. Xildhibaanada waad ogtihiin oo cuqaal baa soo dooranaysa. Cuqaashu markay soo dooratana garaadka reerkaasaa saxeexaya. Marka lasoo xulayana dee qof karti lahoo meesha ka bixi kara, ugu yaraan waxna qora waxna akrinaya bay qabiilkaasi keenayaan. Cid haba yaraatee bedeli kartaa ma jirto. Qofka caafimaadkiisa iyo noloshiisa weydiinaya inay intay waraaq soo saaraan ay yidhahdaan kuma kalsoonin. Runtii taasi waa weeye, waa mucaarad hortii, waa dad ujeedo leh, waa dad wax kale oo aynan fahmayn oo waddan leh, waa dad raba inay caqabad ku noqdaan geedi socodka iyo dowlad dhiska aynu dhisayno. Sababtoo ah dee cuqaal baaba iyo nin kastoo xildhibaana beelo matala, beelihii baana soo dooranaya. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dowladda federaalku shaqo kuma leh, waxna ma soo xulayaan. Keliya waa un tafniid iyo ansixin iyo shuruudaha ma buuxiye un weeye. Shuruudaha inta badan waa soo buuxiyeen. Inta badan dadku 45-kii dadkii reer Khaatumo hore waa soo doorteen. Kuwan kalena reerkan reer Maakhirna intii waa bilaabeen, ilaa shalay waxbaa lasoo dooranayay. Marka halkaasi waa caqabad hor leh. Waxaa hawshaa wada ee inoogu waxay inoogu daranna waa dad shisheeye u shaqaynaya, Mulaaxo iyo Ciro. Waad arkayseen shalay Buur Madow markii lasoo qarxiyey warka uu sheegay, uu shalay sheegay uu yidhi macnihii aniga iyo Siciidane iyo Ciro waxbaan isku ogeyn. Puntland hawsheedii way bilowday, way qabatay oo way haysaa, laakiin ninkaanu fahmi la'anahay waa Cabdiraxmaan Ciro. Shalay Buur Madow WhatsAppkii groupka warjeclada laga soo qarxiyey isagoo dhan waad arkayseen meel walba inuu saa u wareegayo codkiisa. Cadownimada inaguna waynu ogeyn, dadkii nooca ahaa unbaa maanta inaga ina soo dhex marayaa. Waad ogtihiin maanta magaaladii Laasqoray inay ciidamo usoo diray Mulaaxo ama Puntland, isagoo ka hortegaya weliba Imaaraadka wuxuu ballan qaaday saldhigga ugu weyn inuu hadda ka dhisayo, ciidan badeed la geynayo, ayadoo laga hortegayo in maamulka cusub ee Waqooyi Bari inuusan wax horumara ka samayn oo uusan dekad ka samayn. Shalay waa lasoo duubay oo anuu hadda bejkaygaan soo geliyey oo shalay waa lasoo duubay magaaladii Ceerigaabo foolxumada iyo guryaha say u dunsan yihiin iyo waxaa ka muuqda.
Laasqoray. Laasqoray dhe, Laasqoray, Laasqoray.
Laasqoray dee, haa, Laasqoray, Laasqoray, haa.
Waa daawaday anigana.
Laasqoray. Haa, bejkaygaan soo geliyey, qofkii rabaa waa soo daawan karaa magaalada macnihii foolxumada ka muuqata iyo sida ay tahay. Haddana maanta Siciidani inuu ciidan soo saaro oo uga hortegayo inaysan wax horumara iyo dekad iyo midnaan laga samayn, waxa uun halkaa aad aragtaan inay caqabad tahay maamulkan inuu dhaqaaqo aan la rabin. Haddii Siciidan iyo Imaaraad ay wax ka samaynayaan, dee horeyba waa u joogeen oo waxbay ka samayn lahaayeen, laakiin hadda tallaabadaasi tallaabo un maamulka cusub loogu danleeyaa inay tahay waan garananaa. Marka niman anigu waxaan odhan lahaa nimankan musharaxiinta ah qaarkiin qaar ay ahaayeen kuwiina kala qaybinayay shirka qabiilka bixin qabanayay, qaarna ay yihiin kuwa lacagta Imaaraadka ka soo qaatay, qaarna ay yihiin kuwa Somaliland iyo Puntland usoo shaqeeyey ee maanta raba inay wixiina hor istaagaan. Waad aragteen maanta jawaabta hadda ay bixisay magaaladii Boocame, ninkii Lugatoor kac fadhiiso hadalkii uu hadlay jawaab waafiyay maanta Boocame bixisay. Boocame oo dhan intay banaanka usoo baxday maanta oo dhan la ciyaarayo calankii meel walba calankii cusbaa ee Waqooyi Bari la suray ayaa la dabaaldegayay. Sidaas sidoo kale Laascaanood waa in jawaab degdega ay ka bixisaa nimankan mucaaradka ah, ama lagu mudaharaado ama assessment laga soo saaro ama wax un la sameeyo, sidan aan lagu dhowran oo runta loo sheego. Sababtoo ah waxeenii aynu intaa usoo baabaynay bay rabaan inay naga carqaladeeyaan, inay macnihii naga baabi'iyaan. Taana dani kuma jirto. Midna waan idiin sheegaya, waxaan oo dhan ninka abaabulaya waa ninka Cabdirasaaq Khaliif la yihahda, bidaarta leh, ina dowdar. Waxa keliya u muuqda, berigii ma maqasheen uu odhan jiray Siciidani, "Anigu inaan Farmaajo meesha ka ridoon baan rabaa, wax kale ma rabo"? Cabdirasaaq Khaliif wax qof kale uma muuqdo, Firdhiyo unbaa u muuqda. Inuu Firdhiyo meeshaas ka tuuro oo la hadho oo lugaha qabto, xaasidnimo siyaasadeed baa ku jirta, cunfi xun baa ka muuqda, waxa aynan garanayn baa u muuqda. Ninkaasi ninkaasuu ku maqan yahay, wax kale oo haba yaraatee uu dadkan wax u qabo iyo wax ka bedel midna maaha. Cabdirasaaq Khaliif qofkii bartii Dani taagnaa ee Farmaajo waagii ka taagnaa ayuu ka taagan yahay maanta Firdhiye. Waxa uu dagaalka kula jiraan waa Firdhiye, waxaan uu abaabulaya waa Firdhiye, waxa alaalansiga siyaasadeed uu marba dadka gurigiisa u shirinaya waa Firdhiye. Yacni haddaan anigu waayo hebelow, adaan kugu shubaynaa, adaan kalan kugu shubaynaa, ninkaa aan meesha ka tuurno baa naloo sheegay macnihii inuu meesha kaga khudbadaynayey. Waxyaalaha shuraakada loo samaystana waa intaa. Marka ninkaas aynu ogeyn dagaalkii Kalshaalaba wasiirka ahaa, maalinkii laweedee dagaalku dhacayna isdaad raaciyay, yiri guddoomiyaha waan iscasilay isagoo Muuse Bixi ka baqaya. Annagu meel waxnu ku taray maamulkan garan maynay. Maantana rabo inuu madaxweyne Firdhiye oo weliba uu isaga qoys la ah uu rabo inuu, maadaama Firdhiye horumar samaynayo oo wadankii wax u qabanayo, inuu xaasido. Ilmaha reyaalo, ninkaas aan iska qabanno, gaar ah dadka macnihii reer Laascaanood ha iska qabtaan. Runtana aan u sheegno, runtana aan u sheegno, qof iyo dad qofka dadkaa badan. Marka xumaanta iyo cunfiga iyo dhibka iyo waxaanoo qalalaasaa ninka wadaa waa Cabdirasaaq Khaliif weeye. Waana ka baxay, waa idin salaamaya.
Fiican wuu qabtay, si ragga hore ay sheegeen waa run, iyadoo dee sagxadda ah, sagxad buu ka bilaabay, cid wax ku wareejisay ma jirto. Oo meeshu ka bilaabay the next wogi aroortii la dooranayay, madaafiic lala dhacayay meesha lagu dooranayay. In laa shukru calaa waajibna dhinac bay ka tahay, oo dee qofku marka la doorto waxaan uu qabanayo in loo mahadceliyo qofku waa mudan tahay, laakiin haddana dee waa wax waajib lagu ah inuu waxaa sameeyo, waxa ka soo baxo. Si kastaba ha ahaatee, labada sano uu meeshaa joogay wax alaale wuxuu qaban karayay qabay, wuxuu qaban karayna dee waxa weeyaan dee waa duruuf iyo waxa weeye hawlaheeda iska ahayd. Laakiin marxaladaha kala duwan, marxaladda maalinba meel joogta adduunka lagu sheegayo waxa weeyaan, saaka waxaa laga yaabaa markaad soo toostid berrito inaad jawi kale kusoo toostid, berri inaad adoo faraxsan soo toostid, maanta inaad xanaaqsan tahay, berri adoo faqiira inaad soo toostid, maanta inaad lacag haysatid. Maalinba wejigu ku dhashaa oo aroortii marka qorax soo baxayso. Wejiga cusub ee la gelayo, arrintu waxay tahay maamulku wuxuu u baahan yahay dhamaystir. Dhamaystir xagga maaha aha sharciyadda ah maaha, xagga deegaamada ah buu u baahan yahay. Deegaanka ballaaran inuu wada gaadho oo dowladihii hoose, calankii, haykalkii, ciidamada halka jooga la diiwaan geliyo, wuxuu la isku soo dabarido, dadkii loo tago, lala fadhiisto, arrintu maaragtay halkaa ay ka maaragtay barta ay ka dilaacdo. Marka halkaa mar sheekadu dee yaa waxaynaya wey arrintaas, yay ku habboon tahay marka arrintaas maanta qof kasta oo waqooyi bari oo ku habboon tahay oo dadka kaleba waa samayn karaan hadday yimaadaan, laakiin waxa weeyaan dee qofna waqti yar bay ku qaadanaysaa, qofna wuxuu u marayaa, waxaa laga yaabaa maandeedkiisaba inay 3 sano ka qaadataba ama 4 sano oo qarjajac iyo waddo dheer iyo meelo badan uu kasoo wareego, waddooyin dhaadheer soo maro, howlo badan uu soo galo. Qofna isla markiibu waxaa laga yaabaa 6 bilood gudahood inuu arrintiiba dee ku gudagalo, arrintiiba kusoo waxeeyaba. Meesha arrinta laga eegayo waa halkaas weeye. Marka mar haddii arrintaa loo baahan yahay, dadkiina midaysan yahay, deegaanka kalena maamulku ka taliyo ilaa iyo Salinta, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Qoorlugud agtiisa Shangeed oo calanka ka babanayo. Muhiimadda waxaa weeyaan markaa in la dhaho dadkan la leeyahay gobolka Sanaag bay joogaan oo ama dee dad kale ha riixaan ama maamulo kale ha kusoo gabadaan, maamulo kale ha kusoo gabanaya, oo taas waa waadix. Marka maamulada kusoo gabanaya sidii loogu gubi lahaa, halka qaab ee loogu gubi karo waxaa weeyaan inta Jamaal meeshii inta loo toorto uu meeshii tago, dee maamulkii soo gabanayana gabashada wuu joojinayaa, dadkii loo tagayana markaa waxay ku hadlaan male, wax cudurdaara oo halkaa ka furan dee ma jirto inay maamulkooda dhinac ka raacaan mooyaane. Haddaysan ka raacinna.
Hadda waxa weeye ninkan horta maamulka ama xeelad ama qaab kaleba has ku suurtageliye, de waa nin waxa weeye deegaanka wuu suurtagelinaya qaabka doona masoo maro markaas, qaabku isagu rabo, systemku doona ha mara isagu markaas, dee meeshuu ka suurtagelinaya. Marka fish fog iyo aragtida fog ee maamulka baa anaga tan noo ah, iyo maamulku inuu hir iyo maamulku maaragtay inuu maaragtay hawshiisa iyo fishinkiisa lagu guuleysto. Laakiin qofka meesha imaanaya dan anaga nooma aha. Dadka labadaas iskaga qasan, labadaas aad iskaga qasan oo ay maaragtay ay isku dhex walaaqayaan. Marka muhiimadda waxaa weeyaan sidaas in la sameeyo oo lagu guuleysto insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sida dadka boqolkiiba ay 85 ay qabaan ama inta badan ay ra'yiga ay qabaan in Ilaahay u madhadhaliyo, Ilaahay qulubtooda u qaado, arrinta isaga ay ku dhammaato haddii Ilaahay idmo. Wixii kale markaas soo hara waa iska waxa weeyaan waa isku dhammaatay. Anigu waxaan aaminsanahay halka stage ama halka ugu dambeeya soo hadhay ee controller soo hadhay waa controlka madaxweynaha. Haddii madaxweynaha sidaa sheegaya la sameeyo, game over weeye markaas. Gamekaas waa dhammaaday, game over weeye markaas, waa isku soo dhammaaday gamekaas markaas. Marka dee sidaas weeyaan insha Allah. Talabaada kalena waxa weeyaan marka laga yimaado pointkaas ninka odaga ah, dee dadku waxyaalo badan baa la eegaa. Taa lafteeda la eegayo, haddana waxaa la eegayaa qofka knowledgeska la eegaya, aqoontiisa la eegaya, waxaa la eegaya capacity, waxaa la eegaya yani bahalkiisa experience-ka la eegaya. Ninkan waa nin dee dowladda Soomaaliyana kasoo qabtay wax, IGAD haddana usoo shaqeeyey. Tiis Farmaajo wuxuu ka hayay waad ogtahay, qorsheyntu ka hayay. Qorsheynta macnaheedu waa maxay? Qorsheynta macnaheedu waxaa weeyaan inuu every single inuu og yahay meel kasta oo mashaariic ah iyo dowladaha mashaariicda iyo qaababka iyo dhiilalka iyo meesha loo maro. Deegaankanu maanta wuxuu ugu baahi badan yahay waa mashaariic. Waxa qofka maanta ku fadhiista 5ta sano ugu horeeya, waxa ugu horeeya laga doonayo waa mashaariic weeye. Hadday ciidamadii tahay baa laga doonayaa, hadday inuu wasaaradii dhisaa laga doonayaa, hadday takadihii tahay baa laga doonayaa, hadday airportadii tahay baa laga doonayaa, hadday ceelasha biyaha tahay baa laga doonayaa, hadday iskooladii tahay baa laga doonayaa, hadday cusbitaaladii iyo MH-yadii ay tahay baa laga doonayaa. Waxa afar shanta 5tan sano qof meesha yimaada waxaa laga doonayaa in waxaasoo dhan uu mashaariica uu keeno. Hadda de ninkan de isagoo sagxadda ka bilaabi maayaba, waa nin mar hore waxaa uga bilaawna, mar hore de arrinta ku dhex jirayba. Judhu sidaa u yimaad baa arrimihiisu qabsanaya, ama Qatar ha ahaato ama China ha ahaato ama maaragtay wadamada, de wuu garanaya wadamadii ila waa nin lasoo shaqeeyey, wasiirka qorshe 5 sano soo ahaa, qaabka loo maro wadooyinka, loo maro dhiilalka, sida mashaariicda loo soo dhameeyo, howlaha sida loola hadlo international community-ga soo la fadhiisto, qaababka iyo cidda xitaa markaa soo ataagi karta, xitaa cidda markaa soo ataagta qaababka lagu gooyo, xitaa markaas qaabka loola dagaalamo, cidda markaa soo ataagta mashaariicda kusoo ataagta, qaabab waxyaalo badan nin fahmay oo garanay wey. Taasuna waa qodobka labaad ee muhiimka ah ee yani importantiga ah weeyaan in maaragtay meesha aado weeyaan. Marka labada qodob iyadoo laga duulayo oo labada qole midna maamulka yahay midna arrintaa kale yahay, waxa weeyaan dee waa in la eegaa oo dadkeenu ay eegaan, oo dadku maaha un inay iska yaacaan. Waa in waxyaalo badan qofku fadhiistaa ay fekeraa, maskaxdiisa dib u celiyaa, waxyaalo badan uu eegaa, maraajaco ku sameeyaa, howlo badan uu eega wey. Anigu sidaan ogahay xildhibaanada hadda lasoo doordoortay 45 ah, waxaan sheegayaa xaggan Sool iyo bahwadaagteeda, beelo badan uu la kulmay baan ogahay aniga oo ka mid ah reer Hawdka, oo Bahar Samaa ka mid ah, Barkad baa ka mid ah, reer Hagar baa ka mid ah, qabaa'ilo badan buu la fadhiistay Jamaal hadeer oo yani deegaamadaas ah oo xildhibaano ku leh, ka ugu yar afar leeyahay, qaar shan ku leeyihiin, qaar lix ku leeyihiin. Yani waxa weeye dadka wuxuu ka dee dadkaas dee waxa ay arkeen dee dadka kalena waa inay arkaan. Dadkaas waa dad waxaa laga yaabaa waxaan anigu aan ka hadlano qabo weeyaan iyo arrimahaas oo arkay in arrintaas ay ku fiican tahay saas. Marka madeerayaal waxaa fiican insha Allah haddii Ilaahay idmo in qaababka wax loo qiyaaso wax loo fekero ba fiican. Qaar waxaa arkaysaa soo boodayo xaggan kale gobolka Sanaag, hadda xoogaa yar kaftana ku daro, iyo bahwadaagtooda waxay ku dhahayaan Jamaal sidan weeyaan iyo Jamaal maya iyo waxbay imarinayaan. War haadhe, ininkana mid baa inii sheegayaa qaybta bahwadaagta ah ee gobolka Sanaag. Ininkana waxay inii tahay sharaf iyo cis iyo karaama inii tahay. Weliba xildhibaanada waxaan kula talinayaa 38-da ah inaad meesha aad tagteen xitaa madaxweynahaad ka keenteen taariikhdana xusi doonto. Ininkana sharaf bay inii tahay, cis bay inii tahay, karaama inii tahay. Maamulka Waqooyi Bari baa u hiiliseen, isla meesha ka timaateen baa u hiiliseen, dhinac kasta waa u hiiliseen. Ininkuna waxaa weeye dhankaa eegoo iska daaya waxyaalaha yar hoos hoose ee Sanaag iyo bahwadaagtoodow, iska daaya oo waxyaalaha hoose ku mashquulina. Waxyaalaha hoos hoose waxa weeyaan waxba laguma gaaro, cid wax ku gaarsiiya, cid meel heer ku gaarsiiya midna ma jiro haddii aan la wada gacmaha la isqabsan La wada tashan, idinkuna aydan masiirkeena eegin. Weliba idinku maanta waxa weeyaan sidaa aan arrimaha hore aan uga sheegay, mar raba inaan ku laabtee, inaa idinkuna kuwa aad qiyaastaan oo meesha la yimaado oo wiilasha yani waxa weeye ciidanka ah la qalabeeyo oo dowladda Soomaaliya loogu raadiyo mushaharkooda oo maaragtay xerooyin loo furo oo maaragtay meesha iskooladii, waxbarashadii, dekadaasna wiilkaas maaragtay uu dhagax dhigo insha Allah haddii la hadmo, cirka iyo samada meesha doona ka keenee. Hawlaha idinkuna ka fekera, iska daaya meelaha yara hoos hoose aad eegeysaan iyo waxaad ku wareegeysaan iyo sidan iyo hebel baa sidan yiri, bahalkii baa yiri. Abwaanku laftiisu wuu dadaalay, ninka ragga xaqiisa la sheegaa, waa soo xabada riday, waxa uu soo kaxayn karayay maamulka iyo arrimaha wuu soo waxeeyey, laakiin de isaga laftiisana dee adduunka calaf baa la cunaa. Haddii dadkii Sanaagii bahwadaagtooda meel sare higsanayaan, dee isaga laftiisa meesha sare higsanaya ha u daayo, isaga laftiisu meeshaas sare isaguna ha ku biiro la higsanayo insha Allah haddii la hadmo. Iyagana saasaan leeyahay, dhinacaasaan leeyahay. War waxaan kusoo gabagabeynayaa, war barbarkay ka baxda waaba kala qalayn baa la yidhi. War bahashaas hooy waxay ku fiican tahay stageka u dambeeya joogtaaye, war hooy stageka u dambeeya bahasha ha lagu ilaaliyo baan u dhihi lahaayo, meesha tahay hala dhigo stageka u dambeeya. Intaas nagu soo gabagabay.
Bixiyaa shalay Carabtu maxay tiraahdaa? Man xafara xufratan liakhiihi awqacahu Allahu fiiha. Dadkii shalay halkan ka qaylinaya lahaa laga soo baxo Laascaanood iyo xuduudka mahooyadiin baa le. Dee maanta sheekadii way huran tahay, maanta arrintii bay taagan tahay, arrintii Cergaabaa taagan oo doonaysa xal. Xalkuna maxooyaan? Waa dagaal, wax kale ma jiro. Walaahi inaysaansan jirin. Cur waa aragnaa, gogol nabadeed buu dhigay oo u dhigay Harti. Ma laga soo jawaabay, safiirkow? Ilaah baa kuu dhaariyey, intaas ka jawaab. Cid ka soo jawaabtay ma haysaa? Cid ka soo baaq ka soo bixisay ma haysaa? Cid wax ka soo tiri ma haysaa? Ha, dadkan dagaal bay u socdaa, maamulkoodiina way samaysteen. Tee anigu ilmaadeeryaal, dulkan hoos buu usii socdaa, maalinba maalintii dambe dab u soo socdaaye. Maalinba maamul baa la samaynayaa, maamul baa la aqoonsanayaa, maamul baa go'aya, howl baa go'aya. Maanta maxaa waqooyi beri maxaa u diiday ninkaa Fahiya inuu Awdal State samaysto? Maxaa diiday? Maxaan u diiday inay SSB inaga waxooda goostaan? Haddaa maamul maalin kasta maamul lagu dul sameynayo qarannimadii hog bay ku dhacday, hog weyn bay ku dhacday, qarankii hog meel buu ka dhacay. Haddaa wax laga qaban, wa rabbi lmacbuud, qarannimada meel fog baa laga baadi doonaya. Arrintana dhammaanteenna wayna saameynaysaa, wa rabbi lmacbuud, dhammaanteen bayna saameynaysaa. Habar Jeclaa ugu horreysa, saameynta ugu horreysa Habar Jeclaa ku leh, oo xogta oo culayska badan uu qarankan saaranaya Habar Jeclaa ka mid ah. Degaanadeennii baa bariba dagaal baa ka socda, kii hore iyo kan hore iyo kan dambe iyo wixii dambena. Arrinka dan Isaaqnimo anigu maanta meesha ma ka wado, dan Habar Jeclnimo iyo dan ishabar Jeclaa meesha laga wadaa in laga fakiro. War aniga maalin kasta degaanadeydii maxaa dagaal geliyey? Maxaa muran geliyey?
Dee Ilaahay waa ku qoray kaarto, Ilaahay waa ku qoray.
Maxaa ku maalin kasta maxaa geliyey?
Ilaahay waa ku qoray qadar.
Te adaba Garxajisow, adiguna dagaalkaa gal imika, just now. Haddaad Garxajisow idinkaa ciidankii ciidan Haysta dagaalkaa toos u gala.
Weligaba dagaalka ma maqnaa.
Waa mid Inaadeer dagaalkaa toos u gala.
Waa qadar Ilaahay waa ku dhacday, inaadeer.
Ma maqlaysaa, Gaboosow?
Haa.
Dagaalkaa inaadeer toos u gala oo furinta hore gala.
Inaad Garxajis anu dagaalkan looma tilmaamo, dagaalka anigu waa gelaynaa. Horta odayga faa'iido markay saaxiibka waa salaamaya dhammaantiin, addoon ku salaamaya.
Inaadeer Ilaahay baa kuu dhaariyey dowladda.
Dagaalka waa gelaynaa.
Habar Jeclo way ku saar. Ilaahay kuu dhaariyey, qaranka u turo, dagaalka gala oo dadkaa soo socda maamulka waqooyi bari la leeyahay, waqooyi bari anigana saameynaysaa. Inaadeer dagaalkaa gala, toos u gala. Dagaalka wuu soo socdaa, waa la socotaaye, waa la socotaa inuu Ciro gogol nabadeed dhigay. Adiga laftaada gogol nabadeed cid kaa soo jawaabaysa ma jirto, cid ku celinaysa hadalka ma jirto. Ma maalin kasta gogol nabadeed baa la dhigaya? Ma baryantama meesha la joogaa? Ma meesha lagu barito joojiya dagaalkan? Dadkan Harti way goosteen arrintoodiina, way goosteen go'aankoodiina, way goosteen ciidankoodiina waa diyaar. Adiga qofkii lagu soo hubeynay lasoo hubeynayana waa Cergaabaa lagu socdaa. Waar haddaa Cergaaba difaacaysaan, wa taas waa la socotaan. Garxajisow, belaa lagu soo socdaa Cergaabo.
Ceergaayo yaa iman kara markaa? Way yaa iman kara?
Yaa imani kara? Waa la oran doonaa, waa la iman kara, waa iska oran doontaa, waa iman doontaa, laakiin waa arki doontaa adigu. Sama maanta maamul maa la samaysan? Maamulkaa muxuu ka soo jawaabi?
Inaan iska nasta, annaga difaacina Erga, waxa u baqanina, anaga nagu daaya.
Ceergaabo shalayba markii dagaalada ka dhaceen anagaa difaacnay. Annagana iminka waxaanu ka sugi doonaa go'aanka madaxweynaha qaranka.
War maxaa difaacay? SSB baa kula joogta, SSB baa kula joogta.
Inaadan madaxweynaha qarankaa sugaynaa, Maxamed Cabdullaahi, mataqana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Xiro, madaxweynaha go'aankiisaan sugaynaa berri subax Sabtida.
Waaya, aad iyo aad baad soo dhawow ninka leeda Ololow.
Way ka dhawaatay. War waa dhawaay, war dhammaantiiba aad baan idiin salaamayaa. Horta Nabiga Maxamed ah lagu saliya caleyhi salaatu wasalaam. Waa maalin Jimca ah, Waa maalin khayr badan. Waxa weeye horta tobigii waxaad ka hadlayseen waxa weeye qarankaa la difaaco. Warnimayo horta qaranka Somaliland Garxajis ma lah. Somaliland xubin bay ka yihiin, beelaha degtay ee Somaliland bayna ka mid yihiin. Laakiinse waddanka waxa weeye madaxweyne ba ka noqdeen, madaxweyne ka yihiin. In lagu hadlayo oo la yidhahdo waxa weeye Garxajiso waddanka difaaca. Weliba waxaan aad u sii caanaya qolada waxa weeye Habar Jeclay makiina kaa radda hadlayay. Anigoo waxa weeye deegaanka galbeed jooga oo deegaankaaba deganayn bariga, ba waxaan diyaar u ahay inaan qarankayga difaaco. Adigoo waxa weye xabaddu hadday kululaatay ku soo gaadhayso oo waxa weye meesha cagta la marinayaba inaad tiraa reerow kaanee difaactaba, annagu waan joogay bartaa lagu imaan darto, waa qalad. Waxaa qurux badan nimayo markaad qaran u doodaysaan inaad kala garataan qarannimada iyo qabiilka. Qabiille istiliya oo meeshan isku haystaa ma jiro. Nin Subeer Awalo intuu soo dhaqaaqo galbeed ka imaado difaacaya beel Habar Jeclaan ama Garxajis ma jiro. Haddaad beele beele isku qabsataan, xataa dowladdu dhex bayd noqonaysa, bannaankaasay istaagaysa oo dee weligiiba beelaa isku dili jirteen, dadka isku deegaanka ayagaa isdila oo waxa weye deegaamadiina isku dilaysaan. Laakiinse haddii wuxuu noqoto qaran lagu soo duulay, dee qaranka Garxaajisna ma leh, Awalna ma leh, Habar Jeclana ma leh, cid kale oo lama jirta. Somaliland beelaha degoo dhan baa wada leh. Qarnimada Somaliland waa muqadas, difaacisteedu waa muqadas. Iminkaas waxa weye dhalinyarada waxa weeye Subeer Awale waxa weeye la ficiltamay qolooyinkan waxa weye Garxaajiska shalay waxay lahaayeen. Nimayo shalay tolayu haddii gudnimada qaateen oo magacyo iyo baxay horta iyo balaayo ugu baxday, innagu waxa weye noogu bixi maysa magac foolxun. Inagu markasta qarankana waa u badnay, waa u dagaalamaynay. Maantana waxa weye dhiiggeeni baa bartaa joogay, nimadana qaran mayno. Haddii nimanka Garxaajisana tolay kursiigu doonayeen oo kursi ay doonayeen darteed qaranka iyo dhiiggii ciyaalkooda ay u qariyeen oo ay lahayn dagaalka waanu ka baxnay, dee nimankaasi niman kursi u socda bay ahaayeen 30 sano aan arag. Laakiinse anigu haddaan ka digay oo waxa weeye dhowr iyo 20 sana waddan ka talinayay oo Somaliland 30-kaa sana meel kagama maqnayn. Marka anigu garan maayo reason ay iyaga ugu dayano oo waxa uu nidhaahdo nimanka Garxaajis waxaasay sameeyaan ka daba samayno. War Garxaajis haddii waa beel, beel iyo beel way isqaban karaan. Dee meeshan beel layskuma hayo. Qaranka Somaliland ciyaalkeena nimayo bartaa inoogu dagaalamaya, dhiiggeeni waxa way shubaya. Guri kasta shilay baa laga baroranayay 25-ka August, guri kasta oo Subeer Awalaaxan baa laga dhigayay. Dee ciyaalkii bartaa lagu leynayey iyo waxa weye salaadiintii bartaa lagu leynayey iyo waxa weye ma garanaysaa saraakiishii bartaa lagu leynayeyba adigaa u badnaa. Ma garanaya anu markaad sabab adigu ilaaweyso waxa weye raggii lidinka laayay. Taas waa qodob. Maanta ciidanka bartaa jooga dee adigaa u badan. Haddaad markaa beel waddanka aad u tirinayso, nimay waxaan odhan lahaa la soo baxa ciyaalkiina meesha inoo jooga inooga soo saara. Dee waxa weye innaga gooni dowlad gooniya inoo sameeya waysan ahayn. Dee dhiiggii ilmahaygoo bartaa ku jira odhan maayo dee Garxaaj soo difaacta waa dagaalama odhan maayo. Riisan odhan meesha ma taallo, sababtoo ah dee maxaan garab u siinaya walaalkii baaba ku jiro dagaal ku dhimanaya. Marka anigu qaranka in la difaaco waxuu qaranka la garab istaago, qaranka waa lagu soo duulay. Sheekadan qabyaaladda habarhabartaan waana la dhex dhigay. Waxa weye anigu Isaaq uma hadlo, af Isaaq kuma hadlo, af Somalilandana baan ku hadlayaa. Nin muwaadin oo Somaliland oo tan u dhashay oo tan ku soo koray oo tan ku barbaaray oo maalinkuu dhashay ilaa iyo maanta waxa weye calankiisii sitay baa leh. Calankaygaan uga tanaasuli maayo wiil Garxajisa, ugana tegi maayo wiil Habar Jeclaa, uga tegi maayo wiil kalena uga tegi maayo. Calankaygaasaan saa ku sidanayaa. Ninka waxa weeye isagu dee fikirkiisu qaldan yahay, meeshuu doono wadaya isaga u taal. Laakiinse anu qarankayga waanu dhimanaya, waanu dagaalamaya. Anu Garxajis ma difaacaya dee, laakiinse haddii Garxajis qabtaana beelabeelatay waa guuri. Nimanka Habar Jecle iyaguna waxa weeye dee xafaltanka siyaasaddu ka dhexeeyo ee waxa weye nimanka warse adigu isku haysaan goonidiina isku haya. Laakiinse qaranku beelbeel maaha, qaranku beelbeel maaha, waa laga wada sameeye dagaalka. Adigu maanta waxa weye ciidamada ugu badan SSB baa ku joogta oo ku jirta. Hadday dhabkaa tahay arrintan aad waddaa, kala soo bax. Caad halkan ka odhanaysaa waxa weeyaan waxa weeye qaranka lama difaacayo. Kala soo bax marka odhanta ciyaalkaaga meesha, deedna Garxajis ciyaalkooda keliya ku sii daa.
Waay, wax baa kuu sheegaya. Waay, anigu
Waay, ina kaasho yarkaadina yarkaadina.
Ninku
Halow, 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 Jamaalo, qolka hawaalina cawada haddaad soo gashay barmuud gelina, billah caleyk inas ixtiraam.
Waar mee ninkaa inaad kelimad xaqa buu yidhi sida caadiga.
Ina kaashana kuma noqonayo, Jamaalna kuma noqonayo, barmuudii gala, barmuudii gala.
Inaad laakiinse kelimad xaqa buu yidhi ninka odayga, walaahi absolute.
Waar kelmad xaqa mu odhanaya inaad
Waa kuu sheegay, waa asalkii Somaliland wey caadiga.
Wareedhe, wareedhe, ilma waar barmuud gala.
Iminka aniga waxaan ogahay reerka Somaliland hadday lacag noqoto iyo haddii ay dagaal noqoto iyo haddii af noqotoba, reerkaas inaad si asala bay tag, laakiinse idinka.
Waar barmuud gala. Dee dee inaan ma ismaqalnaa.
Mar walba waxaad doontaa un cid mataqaana haddii inaa labada reer iyo waxyaabaha inaa reere ma yeelaan meesha. Waxaynu ka hadlaynaa Somaliland berigeediiyo lagu soo duulay baynu ka wada
Jamaal, naga qaba safiirka uu dee wixii uu duway programka uu duwayna.
Yaa raabikaadii mee kelmadaas ma ka falcelinaya ninka olol la yidhaahdo oo
Waxay naga qaba ninku uu hadlayaa, muud iska gal, naga qaba. Maxay miyuu dilaya ninku?
ninkaas Inaadan mute gal, inaadan mute.
Ninkuu hadlaya leedahay.
Maxayba laga qabo, maxaa jira? Iyo kelmadaas kusoo kufinaya, minid kaleetan kusoo kufinaya. Horta xaggada jirtaa waxay tahay laba reer oo kursiga isku haysan jiray, siday doonta kursiga ha isku qabsadaan, laakiin sida caadiga labadaba qarnimada Somaliland waa ka dhab, labadaba waa ka dhab hadda sida caadiga.
Waaya.
Waana laba reer oo wada dhashay. Okay, kelmada kaleeta xaggada waxay tahay iminka haddii shalay Dee inaad dee minid ma kugu soo koobaa, dee mid kugu soo
muud gal dee. War amuurta yaa Dee maxaad soo goysaa? Kii hadlaaba afkaad qabsanaysaay.
Maya,
Dad aan hadlin baa jooga.
Ma soo kufiya right now, dina wixii dambe mid ma kugu galaa?
Dee haya.
Inta maxaa
inaad soo kufiyo qofkii hadlaba afkaad qabanaysaa.
Haye, me inaad waxaasoo dhan haddaad kasoo gudubto, wallahi absolute nin baa xaggaan kuu sheegayaaye, ninkaas Subeer Awal mataqaanaa welibana muunadii reesha Isxaaqa, mataqaanaa welibana Nuux Ismaaciilkii, yani muunada idoor hadday walba hadday noqoto, dee ummadda mataqaanaa hogaaminteeda iyo ilbaxnimadeeda waxooda inoo hay. Hadda jeerana madaxweynaha inoo ahaa oo Siciid Ismaaciil baa dee Nuux Ismaaciil iyo isku dar.
Waar eedha, anagu dee reer Garxaj salaa kama hadla, qarankaygaan ka hadlay, Jamaalow.
Hadalkaan dhameeye.
Hagu su'aal qabsanin adeere, hawl soo socdaa.
Inaad miid gowde, hadalkaan yar dhameeye. Ninkaasi qaran buu ka hadlay, dee sida caadiga qarannimada iyo arrimahaasuu ku socday, soo ma? Hadda ninkaasi qarannimadaasuu ka hadlay, taateedaan anagana maanta ka hadlay sida caadiga maamsa. Hadda waana dadkii shalay iyo daraad iyo maalinteeda iyo haddeed iyo xilligeedba yacni arrimuhu ay ku socdeen weeyaan. Haddii shalay mataqaana haddii aan tiimkaasi joogay, haddii tiim kale maanta joogo, intuba inaadan meel bay u wada socotaa. Sida caadiga maxaa la rabaa? Qolada Habar Jeclo inay wadadan aanu annaga iyo mataqaanaa tiimkan kale wada wadno inay nala mataqaanaa hadda meel noola wada wadaan. Waana idin salaamaya sida xaggadana inaynu ku duulaan karno arrimaha.
Waaye bal
Safiirka ma kula hadlaa? Safiirka la hadlaya. Safiirka.
Inaad bilowtay kaadiya.
One minute inaad
Inaad
One minute ma kula hadlaa? One minute.
War hay ma isdhegeysaneen madariyan.
One minute, safiirka, inaad kabtan.
Dee inaad nin walba
Waxaan ka keeshada.